Si dhow inagu ula soconay xaaladaha cusub ee soo kordha ee cudurkan la xiriira. Waxaana mar walba ku shaqaynaynay oo haddana ugu sii shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, siyaasadaha ay wasaaradda caafimaadku u dejisay ka hortagga xanuunkan. Waxyaabaha noocan oo kaleeta Ilaahay unbaa naga joojin kara. Wax hadda bini aadamku uu dhammaystiri karo may jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nu caawiyo oo dadaalada wasaaraduhu ay wadaan uu Ilaahay inoo suurtogeliyo inaan kaga hortagno. Waxaan hay'adda socdaalku ay ka howlgashaa oo ay ka shaqeysaa oo saraakiil socdaal ay fadhiyaan ilaa 25 barood oo dalka laga soo galo. Dhammaantoodna waxaan gaarsiinay digniinaha ay hore u bixisay wasaaradda caafimaadku. Inkastoo aysan isku duruufo ahayn, haddana waxaa jira dadaallo ay wadaan dadyaawa kale ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka la xiriira deegaanada kaleeto ee dalka. Laakiin si guud barahaas oo dhan waxay u diyaarsan yihiin inay xanuunkaasi ay kaalintooda ka qaataan, la xiriiraan, hubiyaan socdaalka qofkaani iyo meelaha uu soo maray. Haddii ay la xiriirto si toosa iyo si dadban intaba xanuunkan waddamada laga helay, waxay saraakiisha socdaalku la xiriiraan wakiilada caafimaadka iyo hay'adaha amniga si arrintaa wax looga qabto. Waxaan aad hadda u dhageystay warbixinta wasaaradda caafimaadku ayna siisay, oo iyadana aan rajeynayno inaan ku helno iyadoo copy la siiyo si aan u gaarsiino dhammaan barahaas dalka laga soo galo. Waxaan is leeyahay bini aadamkii intii la faray ee ahayd dadaal uun in la geysto in keliya aan u baahannahay inaan sameyno oo la wada howlgalo. Si guud marka saraakiisha socdaalku waxay diyaar u yihiin 100% kaalintooda inay ka qaataan ka hortagga xanuunkan. Waxayna u bareerayaan, sidaad aragteen, oo waa halka laga soo bilaabo, iyagu unbay ka soo bilaabataa. Waan aragnaa inaan qalab la haysanin oo ay iyagu ruuxoodu waa bini aadan oo xanuunku waa ku dhici karaa, laakiin waan ognahay duruufaha jira oo qalabkii lama haysto, maskiskii wixii loo baahnaa. Hase ahaatee waxay diyaar u yihiin inay u bareeraan oo ay ka qayb qaataan ka hortagga xanuunkan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan. Wasaaradaha soo abaabulayna uga mahad celinaynaa. Wacyigelintuna inay joogto noqoto inta xanuunkan uu ka dhammaanayo ka ku talin lahaa, haddii la yidhahdo shirarkuna ay bataan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Contribution iyo dhegeysiba isugu kaya daray. Waan ka xumahay mar labaad, waxaan ka cudur daaranayaa inaan meelo ka soo guurnay oo halkan ka soo guurnay, laakiin shirkeena si wanaagsan ayuu ku dhacay. Waxaana Ilaah ka baryaynaa inuu Ilaah naga badbaadiyo cudurkaasi. Innagana maadaama aan dadkii mathalno, annaga ayaa Soomaaliya oo idil halkan ku mathalno, in wax alla wixii aan samayn karno oo idil aan samaysano, wax alla wixii kale oo jiri karaa inaan gooni intaan u dhigno aan hal meel ka soo jeedsano. Kofi tiimkiisa runtii waxaan aada ugu ammaanayaa shaqada wanaagsan ee airportka ay ka hayaan runtii, iyo meelaha kale ee aan soo arkay, airportada kale aan soo arkay dhammaantood. Haddana waxaan ka codsanayaa insha Allah tacaala, aan idinka codsanayaa tixgelinta qofka marka uu soo dego inuusan contact la sameyn karin dadkii hore u joogay waddanka.
Mudan wasiir, marka hore Ilaahay baan ka magan gelaynaa cudurkaas inuusan soo gaarsiin. Marka labaad, hay'ad ahaan annaga waxa naga quseeya qayb baan ka noqonaynaa. Guddigana waxaan u soo xilsaari doonaa, haddii Ilaahay idmo, taliya xigeenka aeroboortka Dhama Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan kordhin doonaa ciidanka iyo saraakiisha gudaha terminaalka ka shaqeysa si ay ula shaqeeyaan habraac habdhowrka loo sameeyey wakiilada caafimaadka iyo migrationka iyo cid walba oo shaqadaas qayb ka ah. Waxaan insha Allah, haddii Ilaahay idmo, annaguna waxaan garab istaagi doonaa habraacaas dadka loo sameynhayo iyo haddii ay meel kale oo loo sameynhayo oo sida teendhada oo kale oo agaasime Koofi ka dhawaajiyey, inaan ku xakamayno kuna waardiyeyno si Hay-adaha dee quseeya aan garab uga noqono. Marka aad iyo aad waa mahadsantahay, mudane wasiir, waa ka qayb qaadanayna shaqada.
Agaasimaha socdaalka, haddaanan qaldaneyn magaca, haddaan title-ka qaldin, marti sharafta kulli waa mahadsantihiin. Waxaa isu kaaya keenay, waa qiyaasi kartay welwelka laga qabo cuduradan faafa. Ugu horeeya hadda welwelka ugu weyn ah ee coronavirus oo adduunka ilaa iyo 20 dal ka badan saameeyey, dhimashadana ay sii kordhayso. Ilaahay anaga qabta. China waxaa u badnaatay. Wasaaradda caafimaadka roolkeeda waa roolka ugu muhiimsan, sidii looga hortegi lahaa, shaqaalaha sidii loo carbin lahaa, qalabka sidii yacni loo siin lahaa. Dabcan hay'adaha naga kaalmeyna aadan ugu mahad celinaynaa. Keliya ma aha magaalada Muqdisho iyo magaalo, waxa waaye magaalo gobollada meelaha ugu waaweyn ee laga soo galo, laga soo dego, in control fiican uu jiro. Ilaahay naga haya cudur qatartiisa aad ay u weyn tahay. Sidii loo xakameyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa, aan ugu diyaar garoobi lahayn, ma aha howl wasaaradda caafimaadka iyo keliya u taallo iyo immigrationka iyo wasaaradda duulista hawada. Waa howl u taallo wasaaradda naga sii fara badan in laysugu tago u baahan si aan uga hortagno cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaanba ee lala soo galo wadanka. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Saciid isagaa u tarjumi doono. Waxaan u malaynayaa presentation ee wasaaradda soo diyaarisay oo brief ah aan ka sheekeynayna cudurka. Marka waa la iiga haboon yahay cudurka in details laga sii sheego. Marka waa gudbinayaa microfoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.